Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa si toos ah maanta ula wareegay xilkii dhowaan loo soo magacaabay ee ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu kala wareegay taliyihii isaga ka horreeyey, Sareeya Gaas Sulub Axmed Firin. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha qaybahooda kala gedisan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale marti kale oo madashaasi lagu casuumay. Intaasi kadib, ugu horeyn ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu weheliyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeya Gaas Sulub Axmed Firin, ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gudagalka munaasabadda kadib waxaa la aaday dhanka khudbadaha, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeya Gaas Sulub Axmed Firin, isagoona si kooban uga hadlay waxqabadkiisii muddada uu hayay xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo oon soo dhoweeyo saaxiibkay taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kugu asturo. Inaad dadaalayso ood halkeeda aad ka sii wadaysana waan ogsoona, waana ku rajo weynahay inay halkeeda kasii socon doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabaa sidoo si la mida inaan u mahadceliyo hay-adaha iyo dowladaha ee halkan fadhiya ee safaaradaha dowladaha ee maanta ka soo qayb galay. Sidoo kale inaan ayagana u mahadceliyo taakuladii iyo saaxiibtinimadii ee maaragtay iyo sidii wanaagsaneed ay noola soo shaqeeyeen.
Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay inta uu joogo in isbeddel weyn uu la imaan doono, islamarkaana waxyaabo badan uu ku soo kordhin doono hay-adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeega amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonaa ka hortegidda khataraha si shacabkeenu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Taliya, mar kale waan ku mahad celinaynaa, waana ku sagootinaynaa. Taliya, adigana waan soo dhaweynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Shaqo wanaagsan oo qiimalana insha Allah waa kaa rajaynaynaa, waana hubaa inaad kartideeda iyo aqoonteedaba iyo daacadnimadeedaba leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi TV-ga Dalsan, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaahiye, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.